Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habi wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo caawa la ciirciiraysa ciidankii ugu xoogganaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo amar ku bixiyey in ciidamada maamulkaas iska difaacaan duulaanka dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la hadlay wasiirada iyo saraakiisha ku sugan magaalada Buurhakaba gobolka Baay, una sheegay 2 maalmood oo kaliya inay haystaan qabashada magaalada Baydhabo iyo tegitaanka inay halkaasi ka bilaabaan qorshaha fulinta dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya oo lasoo warinayay ciidamo xoogan caawa inay soo galeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay suurtagal tahay bandow in la geliyo magaalada Baydhabo. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ciidamo kaloo dheeriyo gaara magaalada Buurhakaba ee gobolkaas, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan ciidamada Gorgor, Danab iyo Haramcad ee halkaasi kusii qulqulaya, fashilka ka dhalan kara haddii dagaal ay la galaan shacabka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana Baydhabo ayay uga dhawaaqeen war xoogan, iyagoo la hadlay ciidamada qalabka sida maamulkaas, una sheegay inay iska difaacaan duulaanka kusoo wajahan guud ahaan Muqdisho. Taliyihii ciidanka asluubta xilka laga qaaday, Mahad Cabdiraxmaan, oo warar hoose ay sheegayaan in loo wareejinayo xarunta Godka Jilicow ee Muqdisho, lagana saarayo aagga xabsiga, waa aagga hadda uu ku yahay xabsi guriga ee markaasi ee taliska asluubta Soomaaliya. Mahad ayaa lasoo warinaya inuu isku dayo xabsiga inuu ka baxsado, balse aysan u suuro gelin. Miya haddaba maxkamad la keeni doona marka loo eego qodobada ay ku eedeynaysa dowladda dhexe Soomaaliya? Qodobadaas ayaan kusoo koobaya caawa muuqaalkan. Habeen wanaagsan akhyaaray, fikirkaada nala wadaag. Maxaa ka dhalan kara Baydhabo, Buurhakaba, dhaqdhaqaaqa dowladda, midda Koonfur Galbeed, ciidanka Itoobiya ku milma arrimaha siyaasadda iyo amniga gudaha Soomaaliya? Nala wadaag fikirkaada qaybta faallad. Waa Jimco, 27-ka bisha Maaj 2026. Soo dhawaada akhyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Baydhabaan ku bilaabaya. Dhaqdhaqaaqii ugu xoogana ayaa caawa ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo ciidanka maamulkaasi heegan la geliyey, guud ahaan hubka noocyadiisa kala duwanna loo qaybiyey. Sidoo kale xaafadaha laga soo galo ee degmada markaasi Baydhabo iyo guud ahaan ee daafaha magaalada la geeyey ciidamo tira beel ah, kuwaas oo la sheegay inay ku qalabaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale ee markaasi agab loogu talagalay inay ku difaacaan Baydhabo. Ciidamadan ayaa la sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay lagu diyaarinayay deegaano hor leh, taasoo muujinaysa inay heleen aagag cusub oo ciidankaasi la geeyey. Warar kala duwan ayaa sheegaya dhaqdhaqaaqa caawa inuu yahay mid aada u xoogan, iyadoo ciidamo aan la garanayn oo afku u xiran yahay lagu soo daray ciidamadii hore, kuwaas oo caawa lagu soo daadiyey magaalada Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markaan wadnaha farta ku haa culis weyna uu kasoo fuulay dhinaca Buuraha Kaba ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in la difaaco garya gardarab. Isla Baydhabo, ciidanka Itoobiya ciidamo xoogan ayaa caawa soo gala magaalada Baydhabo, taasoo warar hoose ay xaqiijinayaan inay markaasi aysan caddayn halkay ka yimaadeen, laakiin ay ku soo biireen ciidamadii hore ku sugnaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyagoo iyaguna halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo waaweyn, taasoo muujinaysa inay safka Cabdicasiis Lafta Gareen ay ka dagaalamayaan, si qayaxan ay u taageereen. Warar hoose ayaa sheegaya in haddii ciidanka dowladda dhexda Soomaaliya weerar ku qaadaan Baydhabo, shafka inay u dhigan doonaan ciidanka Itoobiya oo hubka noocyadiisa kala duwan haysta, taasoo suurtagal ka dhigaysa dagaalkan si qayaxan inay uga biiraan. Dhinaca dadka shacabka ayaa wadnaha farta ku haya. Meelaha qaar cabsida way xoogan tahay. Dhinaca markaasi ku aadan jidka isku xira Buurhakaba iyo Baydhabo ayaa sidaan xogta ku hayno dadka qaar ka guureen xaafadaha qaar, cabsi ay ka qabaan in dushooda lagu dagaalamo oo waxyeelo ay ka soo gaarto dagaalada. Warar kala duwan oo warbaahinteenu helaysa caawa waxay sheegayaan in shacabku ay muujinayaan qalqalkii ugu xooganaa. Dabcan heegan la geliyey ciidamada, fariimaha shacabka loo dirana ay yihiin in markaasi ay feejignaadaan, taasoo muujinaysa isbedelada dhici kara.
24-ka saac ee fooda nagu soo hay. Dhinaca Villa Soomaaliya aynu eegno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayay warar hoose sheegayaan inuu amar siiyo wasiirada, taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha ku sugan magaalada Buurhakaba gobolka Baay, una sheegay inay haystaan 2 maalmood oo kaliya sidii lagu tegi lahaa magaalada Baydhabo gobolka Baayna inay keenaan abay ka shaqeeyaan. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu mid mid ula hadlay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale siyaasiyiinta halkaasi ku sugan oo wasiiro, xildhibaano iyo safiirro isugu jira, iyagoo hogaaminaya qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Wararka iminka aan helayno ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in Baydhabo aysan sii ahaa karin magaalo ka caagan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, wasiirada iyo mas-uuliyiinta halkaasi ka soo jeedana looga baahan yahay inay keenaan xal ka duwan midka had, taasoo ku saabsan sida lagu tegayo magaalada Baydhabo. Buurhakaba waxaa ku sugan kumanaan ciidamo ah oo isugu jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada booliiska Soomaaliya, ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, ciidamo deegaanka oo laga soo daabulay gobolka Bakool, ciidamo ku sugnaa Buurhakaba oo halkaasi lagu markaasi diyaariyey, ciidamo laga qaado Shabeellada Hoose oo halkaasi la isugu geeyey. Sidoo kale gaadiidka dagaalka noocyada kala duwan ayaa halkaasi la geeyey. Wararka aan helin ayaa sheegaya in gaadiidka markaasi lagu guray hubka culus, midka fududee loogu talagalay in ciidanka qalabka sida Soomaaliya lagu qalabee guud ahaanba. Warar hoose ayaa sheegaya in ay suurtagal tahay in dowladda dhexe Soomaaliya duulaan ballaaran oo aan horey loo aragay ku qaado magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo qorshahan lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaya isbeddello waaweyn. Dhanka kale, gaadiid ka baxa magaalada markaasi ee Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuna sii jeeda Buurhakaba dhulka la marsiiyey ayaa maanta la sheegay in kooxda nabadiidku ay wadada u galeen, iyadoo ciidanku awood ay ku mareen goobo ay ku sugnaan kooxda Shabaab oo u dhexaysa Buurhakaba iyo gobolka Shabeellada Hoose. Ciidankan ayaa caawa gaaray iyagoo nabad qaba magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ilo wargala ayaa xaqiijinaya in mucaaradka Buurhakaba jooga ay sugayaan gaadiidkaas caawa halkaasi gaaray, kadibna ay suurtagal tahay caawa, biri iyo sidoo kale wixii ka dambeeyaba in Baydhabo loo qaado ee markaa aba lagu qaado duulaan ballaaran. Gaadiidka dowladda halkaasi geysay ayaana gaaraya ku dhowaad 22 gaadiid ah oo baabuurta ee markaasi xabaddu karinayso ay ku jiraan oo gaaraya ilaa 11. Waxaana sidoo kale wararku sheegayaan in Buurhakaba leesuguga awooddii dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo muujinaysa filashada laga qaba dagaalka gobolka Baay inuu yahay midaan la yaraysan karin guud ahaan. In madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu amarkaasi bixiyo ayaa sidoo kale ah qodob ka cusub dagaalka marka loo eego wararkii ugu dambeeyey iminka soo baxay. Dhanka kale aynu eegno, goordhow muuqaalada ka yimid Baydhabo ayaan kula wadaagi doonaa oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey, laakiin aan ka hormaray isla Buurhakaba ayaan eegayna. Maalintii markaasi ee maanta ahayd Buurhakaba waxaa la geeyey ciidamo tira beela oo sidoo kale lagu qaado diyaarado dagaal iyo diyaaradaha shacabka lagu markaasi daadgureeyey, taasoo muujinaysa in halkaas ciidanka sida la sheegay lagu daadiyey markaasi aagaga muhiimka ah. Saddex diyaaradood oo nooca quumaatiga u kaca ayaa maanta ka dega magaalada markaasi Buur. Saddexdan duulimaad oo ciidamo kala duwan sida ayaa la sheegay in halkaasi gaareen, waxaana saacadaha na soo aadan walaaca ugu weyn uu yahay inay duulaan qaadaan. Dhanka Baydhabo ee warar kala duwan ayaa ka soo baxaya oo ku saabsan isbedelo kala duwan dhici doona, waansan eegi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Taliya Shub ayaan eegayaa. Taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayay warar hoose sheegayaan in laga dhigay, yacni dabcan laga dhigay xabsi guri, in loo wareejinayo xarunta Godka Jilicow ee markaasi nabad sugidda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Wararka aan helayn ayaa sheegaya in Mahad Cabdiraxmaan, taliyihii asluubta Soomaaliya ee oo hadda xabsi guri kuwa ee laga wareejinayo xarunta markaasi uu ku xiran yahay ee ah xarunta markaasi loogu talagalay asluubta Soomaaliya ee xabsiyada, taa dabadeed loo wareejinayo xarunta Godka Jilicow, halkaas oo uu kusii jiri doono muddo ma cadda ee qodobada iyo go'aamada dowladda dhexe Soomaaliya. Taas ayaa loo arkaa isbedelo waaweyn. Baydhabaan eegayna. Haddaba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa tuutaha xirtay, ahna musharaxiin u taagan maamulkaas, iyagoo ku dhawaaqay in lagu soo duulay. Muuqaalkan waa Aadan Saransoor, daawo.
Xasan Sheekh may sheegaane Koonfur Galbeed taladii Koonfur Galbeed ayaa waagii Salbalaar dhulkuwanka duulaas Olan Janaal Caydil raaxa markuu ka duulay xaaladda hadda Xasan Sheekh ka sugi jahaata waa ka sugi maayo. Macnaha la siinka duuli goroda kortaan meel siinka duulay ini deegaanadan Koonfur Galbeed ama maamulkan Koonfur Galbeed la dumiyo taye e ta dhii korto ma e, ta la aqbalaaw ma e, ta hor la aqbalay ma e, weli welishee la diidi jiray. Hal shayna ogaada, lankaasi ka duulay Xasan Sheekh Maxamuud alle ere macnaha usan duulaw goradaana dalkun dowladnimo ku jarta, dowladnimadii 4 sano landooraday yaa mayax ka dhammaysaday boob iyo dhac iyo barakicin dadweyne. Usoo geeka 48 maalmood a dhimanta waqtishay gebagebe ey yaa may go'aansaday ini systemkii dowladnimada Koonfur Galbeed ku jari usu dudumi mayn dumiyo hay. Marka Xasan Sheekh sidiisba ini teeramkii lamaad madaxweyne landoorada waayo waddanka teeramkii hore maylka gorodeey oo reer Koonfur Galbeed ka xasuusadaayana reer Koonfur Galbeed oo dhan kulman odayaal leh, dheergarad leh, aqoon-yahan leh, 2014, 2014 la roog maamul dhisadaayaan, maamul lix gobol ku kooban diyaarga inay dhisadaan isla jaraan yaa ka duuli. Macnaha usan ka duulin ma haytay ini reer Koonfur Galbeed maamulkaasan ka dhisagna sida gobolku gooyo, sida gobolna dhiso. Dadkii waagaas sadiida gobol hal dhisoy ka andacoodaay dacwadda ama walaayo ka doodaagna in ka horreeyey warnamiyow sadiidu baa noloshal fakadoo haye Shabeellaha Hoose inay haysada sadiidu isla qaadamay ay kaasi Shabeellaha Hoose waagaas Xasan Sheekh ka haysay, Xasan Sheekh yaa ka haysay Shabeellaha Hoose gooyo, Banaadir State ka daro yaa xilligii hore taalamkii shii hore faday diyaaraha suur galo wayti sadiida gobol sidayaala ka dhisi. Geedka oo teeramkii lamaad la roogo 2026 la maraaw teeramkii shay gebagebe iyo 48 maalmood dhimad iyo haddana mar lamaad may diyaarangayaa. Macnaha Koonfur Galbeed ka duulin etaa ini Koonfur Galbeed dumiyo ku dambeyn stateka Shabeellaha Hoose la raw ka daro meelo la raw Banaadir State xaqiiqi wallahayo waay. Xasan Sheekh dowku markii uusan dhisaayay maamul goboleedka la raw Waqooyi Bari Laascaanoodna ka dhisaay yaa niman reer Awshiye la hadal warnimo yahow reebii Daarood awalba lami lahayn Koonfur Galbeed Digil Mirifle hal isteedaa lahay Daarooda hadda kasida hadda dhisti una reer awka ana lami haysnay may hal eele unkuwalow leegar isigo lama qobtaan musiin sabaa kasida hatiin ka dare hadda walaa isku shaqeeyo hay dhismihii maamulka sida reer Awshay ama reerku isku dharday dhisafadi iyo hor see ka dhisaa kasaddaxaad Banaadir meel iska daray Shabeellaha Hoose saaleel iska dare Koonfur Galbeed horta la dumiyo shaqadiisu hadda haayo ku shaqeeyo hay Xasan Sheekh intii Koonfur Galbeed dumiyo, Shabeellaha Hoose la gooyo, Shabeellahaas gobolka Banaadir iska daro, Banaadir State maamul raw ku dhiso, reer Awshayna dhiso, dadka kiina isku leey haawo. Tan kala nimanka la jaro reer Koonfur Galbeed sheegadaaw oo hadda baalboodoo hay afar iyo shan wali iyinba siyaasiyiin sheegadaaw uni walna nooweeree leh. Xasan Sheekh ma sheegaane Koonfur Galbeed taladii Koonfur Galbeed ayaa waagii Salbalaar dhulkuwanka duulaas olan Janaal Caydil raaxa markuu ka duulay xaaladda hadda Xasan Sheekh ka sugi jahaata waa ka sugi maayo. Xasan Sheekh geedka madaxweyne ma ah, waqti shay dhammaaday, Soomaali shal diri, dastuur heli dastuurkii Soomaaliya heliiska hayti bedeli, dowladnimadii iska koobay. Mayla ka xasuusada Xasan Sheekh 4-tii sano isu wadanka roogi? Xasan Sheekh mayla ka xasuusada 4-tii sano isu wadanka roogi? Cagaf waldumiyaas iyo awlaad iyo bilaan booraas wal kale is wadanka ka kordhii male. 4-tii sano dhamaatay gebigebi waqtigii ku dhamaado markii aragay may go. Xasan Sheekh may sheegaane Koonfur Galbeed taladii Koonfur Galbeed ayaa waagii Salbalaar dhulkuwanka duulaas olan Janaal Caydil raaxa markuu ka duulay xaaladda hadda Xasan Sheekh ka sugi jahaata waa ka sugi maayo.
50-ka maalmood hoobku dhammaatay meeli walaa ku biyey unuuna hoob Ilaahay er wali sheegay lanka inta ka dhamada ama inta ku dhamadoy ama iyaalku saaqaladi dhamade lanka inta ka dhamada Hasan Sheeg usulin hay markuu yiri doona nimayow dalkan iyo balaan ii gabadh ba aynuu hirnay ayla noolanay madan Hasan Sheeg maanaajay ma ee inuus baydhow qabsado isku rooga maroogo kor oga ogi unan ogna.
Saa daraaddeed wali faday in dadkan oo inturooga gumaysado fade unmaylan warnamayo samangna masamanine. War haqi unalahayn hagdoo mu fadohay keekayna nasi makasiyaw. War aniga samangna masamaniidi reedkeeje walaa keran weelas. War ani dhalay ka weelay, anina waa agaata bu ahaa, migil bu ahaa, sagaal boo ka dhalay, sagaal boo ka dhalay. Aniba ka dooridi wili, aniba baba ad ka dooridi madaxweyne kii weel, ani libaan ma weel. Saas takii la jara nimay walaagan qiibsaneen ma qiibsadaan. Hatana may taagliin kuwaysi Baydhabo muroogasankiya. War hamarkii hakiin ku tamni, xildhibaannimadii hakiin ku tamni, walaa hayn hakiin ku tamni, walaa Soomaalida hayt adigaadati dadka saydi wala ninku diidi ha koo tabnay Baydhabo koy intaa ninku daba galaase ko ogolaadana madid in unkuroorn mukurooran Baydhabo bilaay Baydhabo mukurooran ka dagaalamaan waana ka dhamadaan meekale miinjin. Hase sheego waa walkoo noogay asalow, waa walkoo noogay hamba Baydhabo inta koy dadka wado inta koy inta iska koyno una anata madi an koo ciidamada ka darsamay ibadkay baadiin aragna 20 sano jeer ararar ka darsamay, hatan 60 sano jeer malahayn 40 sano kadib yallanko kaleed oo dalkan ka duula fadaaw yalla aragay adin tuutigaadaas malahayn. Walaakin wal ingili ay ingili hasnoo sheegay ingili. War haddii hamarkii ku tabi Nairobi ka nooladu waay, hamarka nooladu waay, meelaan rooga hana waay Baydhawodii oo anna la odooradi koy hatana ileeyi maab roogas ila kan use adeegsadaanu ay kii shalay Salbalaar la jari hataw oo walmarkuu taraw guraay, walmarkuu tarawkii guraay laylimadeyka. Waraasa sheeglan may ku heri gebiyaham 50 maalmoodaan huwe 50-ka maalmood hoobku dhamaatay meeli walaa ku biye unuuna hoob Ilaahay er wali sheegay lanka inta ka dhamada ama inta ku dhamadoy ama iyaalku saaqaladi dhamade lanka inta ka dhamada hasa sheegay kullin hay markuu heri doona maana makiin dulqaadada doon hoob hodhaan lis dhaafa jari malas dhaafa wata hoob ado madaxtooyada ku bata dhulka abgaa lay degi doonta adiib meela ido ado oo hoolagilulahayn ka dhisati yaseedaas meelo naftay makuu kiiraan madaxweyne ku tabti makuu kiiraan may dadkeeda dilelikin hayso dadki midaad madaxweynaha ka dili adoo madaxweyne hayne walba hayne dadbakiin la roogna sanoo ka fogodaasa baryay aani la ere ibidkaana dembe aana umad marku galaw ummatu Digil imirifle koo reer Koonfur Galbeeda dembe ku galay Hasa Sheekh walaay hantee una lahayne dadkale dadkiishaysii hatana may ku fokodo waysan anta ku fokodo waysan inteen bahaan reer naarad ba en hobantu kuroor laakiin Baydhow kuroora, laakiin Baydhow kuroora isu reer naarad garbooginga surugna gudoomiyihii baarlamaanka heekaad wareejiyani bijar may meelajii kale isku roofad ma intan koy way koy dhibaatada kan koy.
Muuqaaladaas aad daawateen waa xildhibaan ee markaasi Aadan Saransoor oo ku sugan Baydhabo, isagoo tuutaha xirana ku dhawaaqay in la iska celi doono dowladda dhexe Soomaaliya, iyo xildhibaan Xasan Cabdi Nuur oo isaguna isagoo xiran dharka ciidanka halkaasi ku sugan. Qorshahooduna waa difaac iyo dagaal in loo diyaar garoobo si dadka reer Koonfur Galbeed aysan u noqon kuwo markaasi lala wareego oo rabitaanka mucaaradka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya looga hirgeliyo magaalada Baydhabo. Almuhiim, ishaan ku hay doonaa daqiiqada kadibna waxaan eegi doonaa warbixino kale oo muhiima oo ku saabsan xogihii ugu dambeeyey. Warar ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay xiriirka u jarayso dowladda Etoobiya, safaaraddan albaabada isugu laabayso, balse xogtaas waan xaqiijin doonaa. Fariin ayaa noo maqan oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Inala jooga, soo dhawaada.